Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah duleydka magaalada Ceerigaabo gelinkii dambe maanta ay soo gaadheen ciidamo hubaysan oo ka socda waxaa loo yaqaana Maakhir State. Ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale kuwa militariga ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo heegan la geliyey. Iyo dhanka kale, odayaasha beesha Warsangeli oo xilligani sheegay inay fasaxeen guud ahaanba ciidamadoodii, amarna ay u qabaan inay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale waxyaabaha kusoo kordhay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Muxuu yahay bandowga caawa lagu soo rogay gudaha magaalada Ceerigaabo? Dhanka kale, ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale qeybaha ammaanka taabacsan ee magaalada Ceerigaabo oo xilligani baadhitaan ku bilaabay gudaha magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna guryaha ka soo saaray hub tiradiisu gaadhaysa dhowr iyo 20 qori oo nooca boobaha ah. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale Somaliland ciidamadaasi iyo sidoo kale Somaliland hubkaasi meeshay geyn doonto, cidda soo gelisay magaalada iyo maxaa ka jira sidoo kale in xilligan ay SSC Khaatumo ciidamo keensatay gudaha magaalada Ceerigaabo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doona. Dhankaasi haddaynu eegno magaalada Kismaayo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan la wareegtay deegaano hor leh, kuwaasi kala wareegtay ciidamada Axmed Madoobe. Waa kuwee deegaanadaasi? Xaggee bay dhacaan? Maxay yihiin saraakiisha sarsare xilligan isu soo dhiibtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, darajooyinkooda iyo sidoo kale magacyadooda? Maxaa ka jira sidoo kale xilligan guutooyin ka tirsan ciidamada Axmed Madoobe xilligan ay isu soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, waxaan kula wadaagi doonaa gudaha magaalada Kismaayo ciidamada ku sugan xilligan ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe, ma suurtogeli kartaa inay ku weeraraan madaxtooyada uu kaga sugan yahay halkaasi? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale xogo dheeraad aan ku helayno gudaha magaalada Kismaayo ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee, noolay garee, sidoo kalena commentiga ra'yigaaga nagula wadaag. Halkaa nagala socotaa oo Gurmad Media. Aan ku bilaabe, haddaynu eegno dhankaasiyo magaalada Ceerigaabo, gudaha magaalada Ceerigaabo habeenka caawa waxaa ka taagan xaalad xasaasiya, taasi oo u dhaxaysa dadka deegaanka qaybo ka mid iyo sidoo kale ciidamada booliiska Somaliland, kadib markii gelinkii dambe maanta gudaha magaalada Ceerigaabo guud ahaanba lagu soo rogay bandow. Sidoo kalena ciidamada booliiska Somaliland oo kaashanaya kuwa militariga iyo sidoo kale sirdoonka ayaa xilligan guryaha magaalada xabad xabad u gelaya, islamarkaasna doonaya xilligan inay kasoo saaraan guud ahaanba hub ay sheegeen magaalada in lasoo geshay. Habeenadii lasoo dhaafay ayaa la sheegay inay gudaha magaalada soo galeen hub noociisu u badan yahay boobayaasha, sidoo kale qaraxyo la doonaya in lala beegsado saraakiisha booliiska iyo militariga ee dowladda Somaliland, kuwaasi oo la doonayey in halkaasi wax lagu geysto. Balse guud ahaanba arrintaasi ay fashileen ciidamada sirdoonka Somaliland oo sheegay in gudaha magaalada Ceerigaabo lasoo gashay hub iyo sidoo kale mukhaadaraad. Dhinaca kale, duleedka magaalada Ceerigaabo u jirta 5 kilomitir xilligan warar rasmi aanu ka helayno iyo sidoo kale saraakiil aan la xidhiidhnay ayaa noo xaqiijiyey in halkaas ay ku sugan yihiin maleeshiya halkaas isku urursatay, kuwaasi oo raacsan maleeshiyada Maakhir State. Dhanka kalena SSC Khaatumo xilligan ay doonayso inay halkaas iyaduna ciidamo keento. Xaaladda magaalada Ceerigaabo haddaba xilligan waa mid cakiran, islamarkaasna cirka sii gelaysa, saacadba saacadda kasii dambaysna aad moodid ammaanka magaaladu inuu kasii baxayo faraha. Juhdigiiyo sidoo kale dadaalka ugu tirada badan leh xilligan waxaa ku bixinaya iyo sidoo kale doonaya inay carqaladeeyaan maleeshiyada SSC Khaatumo xilligani doonaysa inay magaaladaasi qayb ka mid a qabsato, inkastoo aanay u suurtogelin oo ciidamada Somaliland ay magaalada keentay ay tirada ka badan yihiin. Somaliland gudaha magaalada xilligan waxay keentay ciidamo tiro badan oo militari iyo sidoo kale booliisba leh. Dhanka kalena waxaa lagu daadiyey ciidamada sirdoonka NIA ee dhar cadda, kuwaasi oo xilligani doonaya inay magaalada ka keenaan wixii mukhaabaraad, wixii sir ay qarsoon, islamarkaasna la qarinayo. Ciidamo tiro badan ayaa xilligani ka baxay gudaha magaalada Burco, sidoo kale Caynabo iyo jiidda hore Oog oo kusii jeeda magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo la rajeynaya wax ka bedeli doonaan bandowga isku xigxiga ee magaalada lagu soo rogay. Dhankaasi haddaynu eegno koonfurta Soomaaliya, magaalada Kismaayo xilligan waxaa ka taagan xaalad cakirantaasi oo udhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland, kaasi oo dhowaan dib isugu doortay gudaha magaaladaasi, islamarkaasna ay cadhogelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo sababtay guud ahaanba in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu amar ku bixiyo in lasoo xidho madaxweynaha maamul goboleedkaasi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo la ogsoonaa inuu haystay ciidamo tiro badan iyo sidoo kale hub badan, baryihii lasoo dhaafina kusoo bandhigay gudaha magaalada Kismaayo, ayaa laga dhigay ciidamadiisii guud ahaanba fiinfiridhay kadib markii ay dhex galeen saraakiisha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo si xooga u furfuray ciidamadaasi.
Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland waxay noqdeen saddex qaybood oo kala taabacsan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee xilligani lagu doortay gudaha magaalada oo ka madax bannaan isaguna maamulka Axmed Madoobe, iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo xilligan halkaasi ku sugan oo qayb ka mid a ku biirtay. Labada dhinac xilligan ay u kala safteen ayaa xilligani aad moodaa inay kala yihiinun Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe mar su-aal la weydiiyey xilligii doorashadiisa, lana weydiiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala laabatay aqoonsigii madaxtooyada iyo sidoo kale madaxtinimada maamul goboleedkaas, ayuu sheegay inaanu aqoonsi uga baahnayn. Axmed Madoobe ayaa la ogsoon yahay inuu yahay shakhsi ku suntan dagaalka iyo sidoo kale qabqablanimada, lana dagaalamay kooxo kala duwan ay ku jireen Shabaab, sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulkiisa oo doonaya inay kala wareegaan madaxtinimada sanadii 2013-kii, kadib markii gudaha magaalada lagaga dhawaaqay sideed madaxweyne oo isagu sagaal ku yahay, guud ahaana uu meesha ka saaray, keligiina usoo hadhay. Balse xilligan Axmed Madoobe wuxuu ay garabkiisii koobaad ahaa ciidamada dowladda Kenya, kuwaasi oo garab taagnaa tan iyo intuu meesha qabsaday. Dowladda Kenya xilligan laba kala dooratay, islamarkaasina noqotay inay qaadato dowladda federaalka Soomaaliya iyo inay raacdo Axmed Madoobe. Faa'iidooyinka u kala jiraana ay noqdeen inay qaadato hal gobol iyo sidoo kale inay macaamil la samaysato dal dhan. Dowladda Soomaaliya ay ugu hanjabtay dalka Kenya inay joojin doonto guud ahaanba qaadka ay keento dalka Soomaaliya oo dakhliga ugu tirada badan leh kasoo gala gudaha Soomaaliya dalka Kenya. Kenyana xilligaasi waxay dooratay inay Kismaayo ka maarmi karto, laakiin aanay ka maarmi karin Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyin kale ee Soomaaliya, oo haddii laga joojiyo diyaaradaheeda qaadka soo daldalay dakhliga faraha badan leh kasoo gala ay noqon doonto mid ku weeda il dhaqaale oo baaxad leh. Dowladda Kenya ayaa xilligan la safatay dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo xilligan diyaarinaya guluf dagaal ay ku qaadaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dhankiisa wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay difaac, balse aanu duulaan ahayn. Si kasta oo ay haatana uu kursi ku fadhiyi doono kursigiisa, ahaana doono madaxweynaha ay loo doortay ay u doorteen baarlamanka maamul goboleedkaasi. Inkastoo Axmed Madoobe doorasho kastoo horu dhacday isagu istooran jiray kagana adkaaday dowladii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddana xilligan waxaad moodaa in isaga lagaga adkaanayo, maadaama Axmed Madoobe dhowr jeer oo isku xiga uu isagu istoortayna tan iyo sanadii 2012-kiina uu ahaa ama aasaaskii maamulkanba isagu ahaa madaxweynaha maamulkan. Xilligan waxaad moodaa in waqtigiisa dhammaaday, islamarkaasina gacanta u geli doonto xubno kale oo isagoo aanu raalli ka ahayn. Balse adiga ma kula tahay, daawade, in Axmed Madoobe uu sii ahaan doono madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale inuu iska difaaci doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliya halkaasi lagu sii gurayo? Haddaynu eegno dhankaas iyo magaalada Hargeysa, xilligan waxaa loo madlan yahay xil wareejinta madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo la doonayo xilligan inuu xilka kala wareego madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay guud ahaanba doorashada inuu qaabilay, islamarkaasina uu wareejin doono kursiga madaxtooyada ee Somaliland, lagagana guuleystay cod aqlabiyada, isagoo madaxweynaha cusub ee xilligan la doortay ku helay 407,000 oo cod, halka Muuse Biixi Cabdina uu helay 217,000 oo cod. Labadan cod waanu isu dhoweyn ayaa noqday codadkii ugu tirada badnaa uu ku guuleystay madaxweyne Somaliland, iyadoo la ogsanaa Muuse Biixi Cabdi inuu doorashada hore ku guuleystay 180,000 oo cod, doorashadii kasii horreysayna 120,000 oo cod uu ku guuleystay madaxweynihii hore ee Somaliland, Allaha u naxariistay, Axmed Siilaanyo, halka doorashadii taa kasii horreysayna Daahir Riyaale Kaahin uu ku guuleystay 87 qof oo keliya. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi inaga eegeen. Tan iyo kulanti dambe waxaad ku leenahay wacanoo wanaagsan. Halkaa nagala socotaa waa Gurmud Media. Fadlan muuqaalka sii share garee, sidoo kale noo like garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena.